Isticmaalka cuntada aan isku dheelitirnayn iyo jimicsi la'aantu waxa ay dad badan u horseedeen in jirkoodu kala koro ama cayilka iyo xayrtu ay galaan meelaha jilicsan ee jirka, sida caloosha iyo barida, hawl badanna ay ka maraan sida ay isaga ridi lahaayeen una soo ceshan lahaayeen qaab muuqaalkoodii hore. Cayilka faraha badan iyo xayrta korka jirku waxay adduunka oo dhan ku shaacday islamarkaana si rasmiya loo ogaaday sanadkii 1975-tii, sida ay shaacisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sanadkii 2016-kii, dad ku dhow 2 bilyan oo qof oo ah dadka da-doodu ka sarreyso 18 jirka ayaa la kufaakacayay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha cayilka. Culayska badan iyo cayilka, WHO waxa ay ku qeexday in ay yihiin korriin iyo koboc aan caadi ahayn subagga iyo xayrta oo jirka ugu bata si xad dhaaf ah, taas oo horseeda halis caafimaad oo haleesho qofka. Culayska badan iyo cayilku waxa ay sababaan dhibaato caafimaad oo burburisa nolosha qofka. Tusaale ahaan, sida ay sheegtay Xarunta La Socodka iyo Ka Hortagga Cudurrada ee Mareykanka, dadka sida xad-dhaafka u cayilan waxa ay maskax ahaan lumiyaan xasuusta iyo garaadka. Cayilka iyo kala korka xad-dhaafka ee jirka waxaa ku lamaansan oo la socda xanuunada horseeda ama sababa dhimashada, sida macaanka ama sonkorowga, cudurrada wadnaha, istaroogga iyo noocyo ka mida kansarka. Sida lagu xusay warbixinta nafaqada ee adduunka, Soomaaliya weli ma aanay shaacin yoolkeeda ku wajahan cayilka. Hase yeeshee, 12.3% ragga iyo dumarka da-doodu ka sarreyso 18 jirka waxa ay la nool yihiin xanuunada cayilka. Warka fiican ee ku jira warbixintan ayaa ah in faafidda cayilka iyo culayska badan ee jirku ay marka la joogo Soomaaliya aada uga hooseyso celceliska gobolka, kaas oo ah 18%. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn qaarkood waxaa laga furay xarumo lagula tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha cayilka. Mid ka mid ah xarumahaasi waa Obesity Center, xarunta dadka cayilan. Waa xarun loo furay sidii ay xal degdega u heli lahaayeen dadkaas.
Qof walba oo raba inuu miisaan dhimo, waxaa jira siyaabo kala duwan oo u dhimo. Dee anaguna qeyb ka mid ah qeybihii miisaan dhimistaan sameynaa intii ka banaanka ahayd in gym la tago, sida qofkii inuu heli karo raashin u diyaarsan oo aan carbohydrates lahayn oo miisaanka aan siyaadanaynin. Dabcan carbohydrates dadka waxay ka aaminsan yihiin keliya sokorta inay tahay, laakiin raashin badan oo wada sokor oo aan wada cunno in ugu yaraan laga tanaasuli karo, iyo qalabyo casri ah oo miisaankii qaybaha qaar, yacni qofka raba jirka meelo gooni inuu iska dhimo oo kaleeto.
Dad badan oo rag iyo dumar leh oo dunida ku nool waxa ay dagaal kula jiraan sida ay u yareyn lahaayeen xayrta caloosha. Kani waa qalabka loogu talagalay in si dhaqsaa qofka uu uga yareeyo xayrta caloosha saaran. Qarnigan casriga, labiska iyo isqurxintu waxa ay qayb weyn ka yihiin nolosha dadka, gaar ahaana haweenka iyo dhallinyarada. Sidaas ayayna muhiim ugu tahay in qofku ku soo baxo labiska. Si ay taas suuragal u noqotona, waxaa qasab ah inuu qofku iska ilaaliyo cayilka iyo caloosha.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo caloosha halkaas iska joogta, wadanka wuu casriyoobay, waxaa la joogaa 2021. So marka inay caloosha iska yareeyaan, styleka saxaan, maadaama wadankii wadan horumaro noqday oo la keenay mashiino casriya oo wax side effect aan lahayn. Marka inay caloosha iska yareeyaan, qalaa la cabaa iyo kanaa la yeelaa iyo time badan ay qaadanaysaa. Waa wax kooban oo waqti yar oo haddana wax effect aan lahayn.
Sixitaanka cuntooyinka iyo la talintu waxa ay qayb weyn ka yihiin adeegyada ay Obesity Center siiso dadka soo booqda.
Muhiim waxaa ah qof walba oo mashiinkii isku xiray oo calooshii raba inuu iska yareeyo in cuntadan u controlan tahay, sababtoo ah haddii xeyr inta aan ka baabi'ino oo isla xeyrtii afka ay kasoo galayso, it means waxa waaye circle around waaye, waa ila meereysa waaye. So muhiim waxaa ah cuntada inay u controlan tahay qofku, dabcan wixii dhintay ee bixi lahaayna inuu helo uu dibadda isaga uu ku saarayo wixii in calooshii u socodsiiyo muhiim ay u tahay. Marka waxyaaba u isticmaalaa laxative ugu weyn ugu muhiimsan.
Sidoo kale waxaa halkan lagu diyaariyey cuntooyin gaara oo lagu talagalay dadka raba inay iska ridaan xayrta caloosha, kuwaasoo ah cuntooyin aan qofka ku siyaadinayn wax cayila, qofkuna uu nafaqo ka helayo. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.